يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى.
Tartankani qur'aan akhriska ee dugsiyada Qur'aanka Kariimka ee agoonta ee ay hirgeliyeen jaaliyadda ku nool dibadda ee reer Jowhar ee magacooda loo soo gaabiyo GBSS ama walaalaha gabdhaha iyo wiilasha ee ku Midoobay kheyrka iyo gacansiinta ubadka agoonta ee barashada Qur'aanka Kariimka Eebe ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Munaasabadan lagu tartansiinayay ardayda oo ka kala yimid dugsiyada Qur'aanka Kariimka ee ku kala yaala afarta xaafadood ee magaalada Jowhar ayaa waxaa kasoo qayb galay guddiga GBSS Jowhar, ardayda, hooyooyinka carruurta agoonta ee tartan ka qayb galayay, culimaa udiin, nabadoono iyo duqa magaalada Jowhar. Tartanka ayaana ku koobnaa suuradaha labada jus ee Tabaarak iyo Camma ee Qur'aanka Kariimka.
ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Sheekh Xasan Riyaal oo ka mid ah culimaa udiinka magaalada Jowhar kana tirsan barayaasha mid ka mid ah dugsiyada waxbarasho ee ku yaala magaalada Jowhar ayaa kelimado wacdi ah ka jeediyey munaasabadda.
Meel ma joogaan, way kala darajo sarreeyaan. Marka meelaha ugu sarreeya jannada ayaa waxaa lagu gaaraa agoonta dhaqaalaynteeda. Marka sidaas nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, kamaa taraa'owna alkowkaba durriya fi samaa, xidiga samada ku yaalo sidaad isu tusisiin oo kale ayaa jira layidhi dad ahlu jannaha ka mid oo la tusinayo. Marka waxaa ka mid a dadka agoonta sidaan u kafaalo qaado oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay aniga asaga qofka kafaalo qaado jannada sidaasaan ku nahay.
Sheekh Xasan Aadan Tuuxu oo ku hadlay magaca guddiga GBSS Jowhar ayaa sharaxay marxaladihii kala duwanaa ee ay u soo mareen tarbiyeynta iyo toosinta ubadka iyo barista Qur'aanka Kariimka qoolka Eebe.
Si loo kontaroolo qayb ka mid ah ardaydii dugsiyada qur-aanka. Ardaydan waxaa sidoodaba maxay gacanta ku hayo barnaamijkan oo ku bilowday 2019-kii bishii Maars ayuu bilowday. 80 qoysaa lagu bilaabay marka hore in raashin la siiyo. Ay bilaabeen walaalaha Jowhar Brothers and Sisters. Waa dad reer Jowhara oo degan Yurub iyo Maraykanka, Carabaha, Muqdisho iyo Jowhar intaba deganaa isku kaashaday barnaamijkaas. Waxaan markii ay isku ay kulmeen ee bar ay leeyihiin ku kulmeenna waxay ku heshiiyeen in magaaladii wax looga qabto oo wixii laga qaban karo laga qabto. Waxaa la isku soo qaaday in agoonta gacan la siiyo. 80 qoysaa suuro gashay in bishii koowaad loo bilaabo raashin. Ilaa intaas raashinka waa la siinaya oo bil kasta waxaa la siiyaa, haba yaraadaane laakiin kaalmo u ah. Waxaa kaloo la siiyaa maxay ahayd bil ciid kasta oo bisha Ramadaan ciidda waxaa la siiyaa aradbaxa la siiyaa carruurta. Waxaa kaloo haddana laga fikiray markii raashinkii meel la saaray, haddana waxaa laga fikiray in waxbarashadooda meel la saaro. Waxbarashadooda ardayda waxay ka koobnaayeen 326 arday ay ka kooban yihiin, canugay ka kooban yihiin. Marka intii waxbarasho haysatay markaas ama dugsi qur-aan dhiganaysay ama iskuul dhiganaysay waalidkooda loo daayay. Markii la baaray ardaydii intaan waxbarasho haysanin, waxaa soo baxday hadda inta 251 arday oo 140 lagu daray dugsiyada oo iskuullada caadiga lagu daray ay wax ka bartaan, iskuullada nidaamiga ay wax ka bartaan, 141-na dugsiyada qur-aanka ah. Marka carruurtani sidoo waxay kala degan yihiin afarta xaafadood: Kulmis, Hanti Wadaag, Buulashiiq iyo Horseed ay kala degan yihiin.
Guddoomiyaha GBSS ee jaaliyadda dibadda Sahra Sheekh Cali Tuure ayaa khadka telefoonka kaga qayb gashay munaasabadda, iyadoona u mahadcelisay macallimiinta kusoo dadaashay ardayda carruurta agoonta ah.
Waxaana ay sheegtay in dhankooda kan jaaliyad ahaan ay u diyaarsan yihiin gacansiinta carruurta agoonta ah.
Aad ayaa ugu faraxsanahay hawshaan ee maanta suurta gashay tartanka Qur-aanka ah. Ilaahay ha idinka ajir siiyo dhammaan intii soo qaban qaabisay, intii kasoo qayb gashay iyo intii fulisayba. Dhammaantigiin waa idinkaaga mahad celinaa kulligiin sidaa u dhantihiin.
Maasha Allah.
Marka labaad waxaan rabaa inaan idin dhaho, walaalahaygii, wax layskugu imaado wax ka khayr badan oo aan isugu imaan lahayn ma jirto, oo agoontaas inaan isla taakulayna ah. Wax badan ayaan qabanay, 3 sano ayay jirtaa JBSS. Maanta meesha aan maraynana waa meeshii ugu fiicnay. Alxamdulilaah, alxamdulilaah. Ilaahay hanala garab galo inta dhiman. Ilmihiiyo shalay aan kasoo bilaabna quudin, maanta aan marayno waxbarasho diin iyo maadiba. Maasha Allah, waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa inuu Ilaahay adduun iyo aakhiraba jisadeedana siiyo.
Nabadoon Cabdulle Culow ayaa Alla u baryay ardayda iyo macallimiinta iyo jaaliyadda tartanka ka qayb qaadatay.
Jannada dhexdeeda guri Allah ugu dhiso, dabaqa koroo dahabka Allah siiyo, aamiintaana iyo malaa'igta Raxmaan Allah kulmiyo. Maanta oo jimcada ee saacatul ijaaba Allah ka dhigo. Inta macallimiinta ah oo maanta isku tacalujisay, ayagana waxaan leenahay ayagana sidkooda janna Allah ka dhigo.
Munaasabadda tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa soo xiray duqa magaalada Jowhar, Mudane Saalax Muude Cali, isaga oo macallimiinta ku booriyey in carruurta lagu barbaariyo jaceylka diinta.
Waxaan leeyahay Jowhar Brothers and Sisters Support, waad ku mahadsantihiin guulaha aad noo keenteen iyo sida ardaydan aad u kafaalo qaadeen. Waxaan leeyahay dadaalkiina sii wada, annagana waa idin garab taagannahay. Dhulna insha Allah hadduu Alla idmo waa la helayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax waliba ardaydan ay u baahan yihiinna waan garab joognaa. Sida idinka u garab taagantihiin ayaan annagana u garab taagannahay. Dadaalkiina sii wada. Waxaan leeyahay reer Jowhar waa sida lagu yiqiin iyo dabeecadaha lagu yiqiin markii ay weliba jiraan meelaha fogfog ee hadda gabadha Safiye oo kale halka ay nooga soo hadlaysay, Sahre oo kale, Sahre Sheekh Cali, waa Jarmalka iyo meel kasii fog meelahaasay joogtaa sida laygu sheegay. Waxaan leeyahay meesha aad joogtiin ku guulaysta, isjeclaada. Adduunyada reer Jowhar weligood ay isjeclaa jiraan. Haddii ay meel kale joogaan waxay ka sii jecel yihiin ma laha. Yaa tahay reer Jowhar? Intee socotaa Jowhar? Intee ka timid Jowhar?
Ugu dambeyntii, ardayda ku guulaystay tartanka Qur-aan akhriska ee kaalmaha hore ka galay tartanka ayaa la guddoonsiiyey hadiyado ay ugu talagaleen jaaliyadda dibadda ee reer Jowhar ee ku midoobay GBSS ee munaasabadani soo qabanqaabisay si loogu dhiirigeliyo ka qaybgalka tartamada noocan oo kale ah. Cabdiraxmaan Cali Diriye, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.